Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay 14 maalmood markii maanta laga reebo, wuxuu qaatay go'aan ah inuu dagaalamo. Mabda'a qorshihiisa doorasho iyo muddo kordhinna uu ku hirgeliyo qoray caaradii. Odayaashii dhaqanka ee waanwaan iyo isku soo dhoweyn in ay bilaabaan magaalada Muqdisho laga sugayey, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmeen: "Ciddii iga hor timaada waan la dagaalamayaa, wada hadal ma rabo, wada xaajood ma rabo, qoray caaraddii baan ku hirgelinayaa doorashooyinka aan wato, muddada aan joogayo, sida aan wax u wado." Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankiisa. Ilamaa 2 maalmood ciidamo xoog leh ayaa lagu daadguraynayaa halka laga soo galo magaalada Muqdisho, labada waddo ee ka kala yimaada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Degmooyin ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayaa la qorshaynayaa ayagana in duulaan lagu qaado. Tiradii ugu badneyd ee ciidankii gudaha magaalada Muqdisho joogana xalay waxaa lagu daadgureeyey degmooyinkaas. Sida muuqata, madaxtooyadu waxay qaadaysaa dagaal. Haddii aan lagu soo qaadin dagaal 2da maalmood ilaa iyo 3da maalmood ee soo socota, madaxweynaha isagaaba duulaana. Guud ahaan marxaladda dalka, gaar ahaan caasimadda, dhaqdhaqaaqeedii oo isku rogay hadda dagaal ayaan barnaamijka intiisa badan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay dad ku dhow dhow in awooddii argagixisada uu kala hortegi lahaa uu kala hortegi doono mucaaradka. Wuxuu ku faanay inuu haysto xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada, inuu xitaa drones u adeegsan doono, inuu xitaa magaalada Muqdisho gudaheeda degmadu u arko in culays uu uga imaan karo uu duqaynayo. Wuxuu u sheegay rag ku dhadhow inuu haysto talo iyo garab madax ka tirsan dalal saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Wuxu uu sheegay si aynan arrintu qabiil isugu rogin inuu dagaalka ka bilaabi doono dadka reer ahaan isaga ku reera. Wuxuu sheegay in haddii uu Murursado weeraro ama uu Habargidir weeraro, ay dhici karto arrintu inay qabiil isku rogto, ciidamada gudaha jooga ama isaga la safarna ay sifo qabiil ugu heliyaan. Laakiin wuxuu yidhi, haddaan Abgaal weerarka ka bilaabo, waxaa yaraanaya tafaraaruqa gudaha. Wuxuu sheegay inuu adeegsan doono go'aamo ad adag oo qaarkood ay halis ku noqon doonto mucaaradka iga soo horjeeda. Waxa uu caddaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal aan xabad ahayn inuusan Soomaaliya u hayn. 15-ka May oo maanta ay 14 maalmood ka harsan tahayna ay qasab tahay in ay dowladdiisu dagaalanto. Wuxuuna sheegay in fursaddii uu iska khasaareeyey, waa siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu ka faa'iidaysan doono. Haddaba maxay tahay fursadda uu Farmaajo iska khasaariyey oo hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka faa'iidaysanayo? Barnaamijka intuu socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladii nabadda iyo dib u heshiisiinta aan sugaynay oo maanta isku rogtay gacanka hadal ayaan barnaamijka ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha maanta hanjabaya, dagaalaan gelayaa dhahaya. Dhowr maalmood ka hor wuxuu madaxtooyada ku casuumay saraakiil ciidan oo isaga ku reera. Uma uusan hanjabin, uma goodin, baqdingelin uma samayn, waa baryotomay. Saraakiishaasi uu baryey ayuu maanta wuxuu leeyahay hubka dhiisan ku samaynayaa, waana weerarayaa. Hubka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku goodinayo inuu duulaanka ku qaadayo iyo ciidanka la safan inta badan waxay ka soo jeedaan dadka uu rabo maanta inuu duulaan ku qaado. Qodobada iyo qodobo kale oo marxalad colaadeed ah ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 1 bisha May sanadka 2026. Soo dhowaada. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Aftahan Production, waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka kale ee Cabdulaahi Balwaan. Waa labada YouTube channel ee aad mar walba kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad ku cusub tahay oo aad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production, subscribe ii saar, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. La soco YouTube-kayga kale ee Cabdulaahi Balwaan, waxaad ka daawan karaysaa barnaamijyo aan baahiyo.
Haddaad ku cusubtaad iga daawanaysana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Barnaamijyadu xasaasi ay noqon doonaan, barnaamijyadu waa kululaan doonaan, warbixinno xasaasi ah oo barnaamijyada soo socda aan kugu soo gudbin doona ayaa jiri doona. Sidaa darteed, haddii aad mar kale ku cusub tahay YouTube-yadeeda Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro insha Allah. Waa 1da bisha May 2026, maalinta shaqaalaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waa maalinta shaqaalaha, meel walba aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Shaqaalaha guud, shaqaalaha Soomaaliyeed, dhammaan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkayga. War maxaa cusub? Waxaad ogeydeen odayaal dhaqan, isimo, garaado Muqdisho joogay oo ballan qaaday inay isku soo jijiidi doonaan, xal u raadin doonaan khilaafka u dhexeeya hadda oo arrimaha siyaasadda quseeya mucaaradka iyo dowladda muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay 14-ka maalmood. Maanta inuu dadaalku bilowdo ayay ahayd, laakiin kulan xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh odayaashii dhaqanka ayuu isugu yeeray, isimada iyo garaadada iyo guud ahaanba intii ka qayb galaysay ama doonaysay in ay isku soo dhoweeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuuna madaxweynaha u sheegay inuu dagaalami doono. Sidee? Wuxuu yidhi: Soomaaliya way ka soo gudubta waqtigii wadahadalka, qof la baryayo ma jirto. Cid kasta oo hanaanka, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay, hanaanka iyo horusocodka diidan, xabad baan afka ka gelinaya. Hanaanka iyo horusocodka dowladnimo ee dimuqraadiyadda, qof iyo cod, cid loo joojinayo haba yaraatee ma jiro. Wuxuu yidhi: waxaan haystaa ciidan igu filan, waxaan Soomaaliya ka hirgeli doonaa doorashada aan rabo, qof iga hor imaan kartana ma jirto. Wuxuu sheegay inuu haysto dhul Puntland ka mid a uu maanta doorasho ka qaban karo. Wuxuu yidhi: waxaan haystaa dhul Jubbaland ka mida oo aan maanta doorasho ku qaban karo. Wuxuu yidhi: dhulkii Digil Mirifland xoog ku qabtay oo aan maanta doorasho ku qaban karo. Dhulna anaa ka soo jeedo, waa Galmudug iyo Hirshabeelle, doorashan ku qabsan karaa. Ma ii sheegi kartaan wuli meesha wadahadalka igaga baahan oon maanta hoostegayo oo aan baqdin aan ka qabo ama iga hor imaan karta oo Soomaaliya koonfurteeda ka mid a? Ii sheeg wuli. Bal aan halkaas jilciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu odayaasha dhaqanka ku yidhi: Puntland inteeda badan anaa haysta, waa siduu hadalka u dhigay. Dhul Puntland ka mida ayaan ku qaban karaa doorasho, dhul Jubbaland ka midana doorasha ayaan ku qaban karaa, Koonfur Galbeedna xoog baan kula wareegay, dhul Hawiye oo aan anigu ka dhashayna anaaba haystay markii hore, Muqdishona waa xuduntii caasimaddo, waa magaaladii aniga aan ka soo jeeday. Yaan wada hadal la galaa buu yidhi, oo maanta aniga meel iga haysta oo maanta iga hor imaan kara oo aan kala xaajoodaa marxaladda doorasho ee dalka? Waryaad wada hadal u furaysaan buu yidhi odayaasha dhaqanka haddaad tihiin, dadka aniga ila hadlaya ee aan doorasho kala xaajoonayo intee bay haystaan? Puntland wuxuu sheegay gobol ilaa gobol iyo bar, inta kale inuu isaga gacanta ku hayo. Wuxuu yidhi Jubbaland, Jubbooyinkana qayb argagixisa haysata, qaybna wuxuu yidhi anaa haysta. Hal magaalo Jubbaland iga maqan buu yidhi, waana Kismaayo, meel kaloo iga maqan ma jirto. Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi xoog baan ku qabto, maanta gacantan ku hayaayo, meel iga maqan oo Koonfur Galbeed ma jiro. Galmudug iyo Hirshabeellena anaa ka soo jeeda, caasimadana goofkayga waaye, waxaan ahay Hawiye. Yaan wada hadal la galaa buu yidhi marka, yaan la xaajoodaa? Yaa meel haysta? Yaa dhul igula tartami kara? Yaa dhul ka mamnuuci kara buu yidhi doorashadayda oo aan la fariisto aan doorasho kala hadlaa? Qof dhihi kara Galmudug doorashada Xasan Sheekh kama dhacayso ma jiraa? Qof dhihi kara Hirshabeelle doorashada Xasan Sheekh kama dhacayso ma jiraa? Qof dhihi kara deegaanada Puntland aan gacanta ku hayo doorasho kama dhici karto dhihi kara ma jiraa? Qof aniga i dhihi kara Gedo doorashadeyda kama dhici karto ma jirtaa? Yaa Koonfur Galbeed igu dhihi karaa doorashadeyda kama dhici karto? Ii sheega buu yidhi. Qofkaas wadahadalaan la gelaya, doorashaan kala hadlaya. Laakiin qof jooga, waa siduu hadalka u dhigay, qof jooga Hotel Jazeera ee aan xitaa degmo ka mida gobolka Banaadir aan doorashadayda ka hor istaagi karin, miyaan intaan la fariista leeyahay walaalayaal doorashada sideen yeelaa? Mayuu yidhi, maya. Laga bilaabo 1da May oo maanta ah waa dagaal uu yidhi. Ciidankayga iyo hubkaygana waxaan adeegsan doonaa si aan doorashadeedu hirgelin. Odayaashu wuxuu ku yidhi: waa fasaxan tihiin, magaalooyinkiinnii, tuulooyinkiinnii ku laabta, aniga doorashadeeda way dhacaysaa.
Halkaa waxaa kusoo xirmay wadahadalkii odayaasha dhaqanka ay rabeen inay furaan oo ay madaxweynaha la hadlaan. Weli Muqdisho joogaan, inkastoo qaarkood ay ku laabteen deegaanadii ay ka yimideen, khaasatan Puntland. Waxaa dhici karta maanta inay laabtaan xitaa, rajab ma jirto. Wadahadal Xasan Sheekh waa diiday, wadaxaajoodkii odayaasha dhaqanka waa ka hor yimid, odagu bannaankuu la yimid xaaladiisa. Waayahay, maxaa dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa maa xalay? Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankiisii ugu badnaa wuxuu geeyey Balcad, afaafka hore ee degmada Balcad, iyadoo inta badan argixisada ay joogaan aaggaasi ku teedsan yihiin. Askariga Balcad la geeyey xabad kuma ridi doonaa argagixisada. Shabaab lama dagaalamayo. Shabaabka halkaa joogana heshiis baa lala galo. Haddaad ilowdaan ku xasuusinaya, haddaadan ogeyn waan kuu sheegayay. Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha argagixisada lacag buu ka siiyaa sanduuqa dhaqaalaha gobolka Banaadir. Argagixisada maanta hogaamiyaashoodii waxay lacag ka qaataan sanduuqa dhaqaalaha gobolka Banaadir. Ciidanka Balcad jooga Shabaabku duulaan kuma qaadi doono. Shabaabkuna waxaa loo ballan qaaday ciidankaasi inaysan iyaga duulaan kusoo qaadi doonin. Xitaa meel u jirta 5 kilomitir hadday argagixisadu marayaan, lagama yaabo askariga Balcad la geeyey inuu xabad ku rido. Muxuu ilaalinayaa? Ciidan ka soo gudbaya Shabeellada Dhexe ee doonaya in magaalada Muqdisho ay u soo gurmadaan mucaaradka doonaya maanta inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan caasimadda. Afgooye ciidan kalea la geeyey, ayaguna waxay dhaqdhaqaaqaasi la socon doonaan wixii ciidana oo halkaa ka soo gudbaya ee doonaya inay u gurmadaan mucaaradka ka soo horjeeda ee Muqdisho jooga. Shabaabka Shabeellada Hoose far lama saarayo, Shabaabka Shabeellada Dhexe looma socdo, Masaajid Cali Guduud lama soo celinayo, degmada Aadaya baa Allah ha u naxariisto. Dhammaan degmooyinkii Shabeellada Dhexe argagixisada joogta looma socdo. Waxa la ilaalinayo waa ciidamadii Badbaado Qaran 2 ama wejigii labaad ee Badbaado Qaran, wixii u ekaa 2021 Muqdisho ka dhacay inay Muqdisho ka dhacaan laga bilaabo maanta, maadaama madaxweynaha ay u harsan tahay 15 maalmood oo ay maanta ku jirto, haddii laga reebana 14 maalmood oo maanta laga saaray. Ciidamada halkaa markuu geeyey, saddex degmo ayuu farta ku fiiqay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa shirka amniga qaranka go'aan ka soo baxaan kula wadaagaya. Shirka amniga qaranka ee dowladda mudaxileedkeedu ay ka harsan tahay 14-ka cisho waxa ay miiska soo saareen qaabka loo cuuriyaami karo ciidamada loo malaynayo inay garab istaagaan siyaasiyiinta mucaaradka ama ay diidaan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh, qalqalna ay geliyaan. Waxaa la isla gartay duulaanku inuu laba qabiil uga imaan karo, Murusade iyo Harti Abgaal. Waxaa dhici kartaa layidhi in Habar Gidirna ay qayb ka noqoto, maadaama doorashooyinka hadda khilaafyadu ay bateenoo oo Galmudug hadda siyaasiyiintii quudaraynayay ee Cayr iyo Sacad ka soo jeeday la rabo in la maquuniyo. Waxaa dhici karta xitaa reer Xaaji Saleebaan oo muddo daacad u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaguna in ay kursiga Galmudug u baqaan oo ay mucaaradka ka qayb ka noqdaan. Marka waxaa la yidhi duulaanka number one waa Harti Abgaal, number two waa Murusade, Habar Gidirna il gaaraa laysaga ilaalinaya. Waaya, waxaa ugu daran marka Harti Abgaal. Gubadley waxaa jooga hubka ugu badan ee beesha Harti Abgaal leedahay, Sanay Cabdullah ka mas-uula. Ciidamadii ugu badnaa xalay waxaa la geeyey afaafka hore ee Gubadley. Waxaa la isku dayi doonaa maalmaha nagu soo aadan in Gubadley xoog lagu galo oo hubka dhigis xoog leh ama hubka dhigis awooda loo isticmaalo Sanay Cabdulla si hubkii Harti Abgaal 80% loo helo. Sidoo kale degmada Kaaraan ayaa ciidamada ugu badnaa la geeyey, iyadoo dhaqdhaqaaq uu jiro oo la baadigoobayo saraakiil reer ahaan ka soo jeeda Harti Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi sargaalka naga maqan ee aan rabno inaan weeraro waxaa la shaqaynaya saraakiil kale oo ku reera oo laamaha amniga ku jira. Cid kasta oo jufo ahaan ka soo jeeda Harti Abgaal, Agoonyar, saraakiisha ciidanka dowladda ku jira xabsi gurigaa laga dhigayaa. Maxaa yeele waxay report siinayaan saraakiisha kale ee Harti Abgaal ee la rabo in lagu duulo. Xalay 12-kii habeennimo saraakiishii Xasan Sheekh la joogay ee ka soo kala jeeday, marka laga reebo beesha Warsangeli, inta kale ee Hartiga ahaa waxaa lagu sameeyey howlgab, xabsi guri. Waxaa la sheegay in aynan dhaqdhaqaaq samayn doonin ilaa maa hawsha Gubadley laga soo gabagabeeyo.
Hawsha Gubadley iyo hawsha Kaaraan, Harti Abgaal bay duulaan cad ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu sheegay hubka, gaadiidka, diyaaradaha inuu duqay doono degmadii uu u arko inay ku badan yihiin mucaaradka saraakiisha ee duulaanka kusoo qaadi doona. Madaxweynuhu dagaalo u tafaxaytay waayahay. Saraakiisha uu hadda u hanjabayo Madaxweyne Xasan Sheekh, dhowr maalmood ka hor madaxtooyadu geeyey, girka iyo jilbahu qabsaday. Walaalayaalo, walaalkiin baan ahay, ina adeerkiin baan ahay, adeerkiin baan ahay. Aniga waxaan rabaa inaan wax walba idiin qabto, yaanan mucaaradku idin adeegsanin. Hanjabaad ma ahayn, codsi iyo baryootan buu ahaa. Afar sargaal oo Harti Abgaala ayuu Xasan Sheekh baryayay maalmo ka hor madaxtooyada Villa Soomaaliya. Murursade saraakiisha ugu waaweyn buu Madaxweyne Xasan Sheekh baryayey. Maantana wuxuu leeyahay duulaan baan ku qaadayaa. Bal aan aragna horta waxa uu ka dhadhamiyo arrintaas. Isku soo duub, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal hadduu galo maxaa imaan kara? Bal maanta meel iiga qora, abaal meel u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Xabadda uu bilaabo waxay faa'iide u tahay mucaaradka ka soo horjeeda, maxaa yeelay ciidanka madaxweynaha u shaqaynaya, kuwa hadda targetka ka dhigtay, waxaa ka badan kuwo kale oo ku jira ciidanka oo ciil u qaba. Madaxweynow, arrintan adna kuma wanaagsana, dowladnimadan uma wanaagsana, laakiin daway u tahay hanaankan in waddanka uu dhinac u dhaco waa lama huraan. Wadahadalkii waa diiday, wadaxaajoodkii waa diiday. Bal natiijada ka dhalata hubka iyo diyaargarowga duulaanka wixii aad ka hesho halkan baan u fadhiyaa, waan sugaynaa. Waxaan rabaa marka ummaddayda inay ogaato awood ciidan oo Xasan Sheikh uu dadka dhan ku soo qaqabto ma leeyahay. Bal aniga iga qora maanta, awood ciidan ee Xasan Sheikh uu dad ku weeraro ma laha. Waxaadna arki doontaan degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, ilaahu may Dayniile noqoto. Hadda targetku waa Kaaraan, Gubadley iyo Dayniile waay. Waa saddex target oo ka dhan ah Abgaal iyo Mursada. Runtaan idiin sheegaya, qof kastoo Mursada iyo qof kastoo Abgaala, runtaan idiin sheegaya, awoodaha uu Xasan Sheekh la dagaalami doono waa Abgaal, khaasatan Harti Abgaal iyo qayb Wacbuudhan ka mid ah. Ciidanka uu adeegsanayana waa Wacaysa. Wuxuu dagaal kula jiraa Mursade oo aan loo kala soocayn. Cidda uu adeegsanayana waa ciidan Wacaysle u badan. Habar Gidiraa dhici kartaa in dagaalka wejiga saddexaad laga dhigo. Ciidanka uu adeegsanayana waa ciidan Wacaysle u badan. Bal dowladda magaceeda hadday xabada bilaabato, miyaysan noqon doonin Wacaysle iyo Harti Abgaal, Wacaysle iyo Mursade? War reerkan Wacaysle soo cadowtinimo ballaaran reerkii gudaha magaalada Muqdisho soo kama dilaacayso? War Wacayslow, dembiga idinkuma lihideen. 70 jirkan wuxuu rabaa inuu qoorta idiin geliyo cadowtinimo gudaha ah, berrina ay dhacdo taariikh dabagalkii ugu cuslaa. Wacaysle dad badan oo ka dhashay ayaa diidan hanaanka Xasan Sheekh, laakiin magaca Wacaysle ayuu rabaa inuu dagaal ku galo, Harte Abgaal ku duulo, Wacbuudhan ku duulo, hadduu Alla ku idmaayo ku duulo Mursade, Habargidir ku duulo, Soomaali inteeda kalena uu target uga dhigo beesha Wacaysle. Wacayslow, dhaqankiinna, ganacsatadiinna, ciidamada idinka dhashay si guudaan idinkugu sheegaya, yuunan idin maleegin cadowtinimo aan dhammaad lahaan doonin, cadowtinimo aan dhammaad lahaan doonin. Wacayslow, yuusan idiin maleegin Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ummadda u xaqiijinayaa inuusan wax wanaaga Madaxweyne Xasan Sheekh beesha Wacaysle u qaban. Wacaysle dadkii silcayay oo Siinay lagu dhibaataynayo weeye reer ahaan. Kuwa meediyaha maalin walba ka qaylinayay oo cadaalad darrada Xasan Sheekh dowladdiisa ka cabanayana waa Wacaysle. Wacaysle wax faa'iida ay dowladdan ku qabaan ma jiro, laakiin magacoodii ayuu Xasan Sheekh duulaan ku qaadi doonaa. Waxaan idin xaqiijinayaa wiil kastoo dhallinyara oo beesha Wacaysle inuu Madaxweyne Xasan Sheekh diiwaan gelinaya 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Qofkii qora qaadi karo reerkaa ka soo jeeda, mushaarad yar iyo baahida hadda dhallinyarada haysataa looga faa'iidaysanaya. Isku soo duub, siyaasaddii dalka iyo jihayntii dalka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u jeeyey dagaal uu doonayo inuu doorashadiisa ku hirgeliyo, dagaal uu doonayo inuu dalkaa ku qabsado, dagaal uu doonayo inuu ku hirgeliyo doorasho qasab ah. Wuxuu yidhi Puntland qayb ka mid aan haystaa. Micnaheedu muxuu yahay?
Ninkan maamul Waqooyi Bari la yidhahda maba yaqaanaba. Ilan Waqooyi Barida uu maanta inoo dhisay wuxuu ujeedkiisa dambe ay tahay Puntland qayb ka mid aan haystaa. Waqooyi Bari ma yaqaan. Maamulkaas wuxuuba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ka noqday Puntland inteeda badan baan haystaa. Waa sida hadda Gedo lagu hayo kale. Wuxuu ku leeyahay gobolka Gedo iyo gobolka Sool Axmed Madoobe iyo Dani baan ku dhabar jibiyey. War maamulkii dhammaa ee caleemasaarka loo dhigay maanta Gedo kale ayaa laga dhigan. Gobolkii Sool iyo gobolka Gedo Axmed Madoobe baan ku dhabar jibiyey iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku faanayaa Puntland qayb ka mid aan haystaa. Wuxuu ku faanayaa Jubbaland qayb ka mid aan haystaa. Digil Miliflana cagtuu mariyo, wixii la ogaabuu ku dhigay. Hawiyana maanta ayuu u kala jibiyey laba qaybood, Murusade iyo Abgaal. Bal xaaladdu meeshay ku biyo shubato iyo siday xaaladdu noqoto ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusub tahay YouTubeyada channelada aad mar walba iga daawato, waa YouTubeyada mar walba aad barnaamijyadeeda kala socoto, sida YouTubeka Aftahan Production iyo YouTubeka Cabdullaahi Balwaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa jadwalkayga maanta hadduu Alla idmo 1da bisha May isdaba joog bay barnaamijyadu noqon doonaan. Barnaamijyadaasi dhammaan waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadka maanta taagan. Ballanteennu waa labada YouTube inaad subscribe kala saarato. Channelka Aftahan Production gal, subscribe saaro, barnaamijyo gaara halkaa ka bixi doona. Sidoo kale channelka YouTubeka Cabdullaahi Balwaan gal, subscribe saaro, barnaamijyo gaara ka bixi doona. Labada YouTube oo subscribe kuu saaran micnaheedu waa la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo oo labada qaybood aynan ku seegin hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.